Federal Government of Somalia through strategic document, including the Somali Transition Plan 2021-2023.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, ayaa Muqdisho uga daafuray guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika, kuwaas oo ka shaqayn doona qorshe howleed ku saabsan qaabka loo midayn lahaa howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalin ah, waxaana lagu diyaarin doonaa qaabka ay si wada jira uga wada qayb qaadan lahaayeen howlgalka looga xoraynayo argagixisada Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Waxaa ka qaybgelaya agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Xasan Maxamed Siciid Samatar, la taliyaha amniga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Cabdi Diirshe, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, xubno ka tirsan wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha iyo AMISOM. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, ayaa ka warbixiyey muhiimadda shirka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan shir u furay guddi farsamo oo ka socdo African Unionka iyo guddi farsamo ka socda dowladda federaalka. Waxaana laga wada hadlayay qorshe xooleed in la diyaariyo sidii dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd ammaanka dalka. Waa sidaad la socoteen, AMISOM iyo African Union waxay joogeen Soomaaliya muddo ka badan 14 sano. Muddadii looga talagalayna hadda waa dhammaan haysaa. Sanadkan waxaa laga hadlahayaa wixii ka dambeeyo 2022-ga, qaabkii ay ku joogi lahaayeen dalka iyo sidii ula falgeli lahaayeen ciidamada Soomaaliya iyo sidii dalka loo xoreyn lahaa. Hadda waxaa isbedelay rabaa qaab dhismeedkooda iyo howlgaladii. Waxaan diyaarinhaynaa marka qorshe hooleed loogu talagalay in guud ahaan ciidamada joogta Soomaaliya oo AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya ay isla wada howlgalaan, isla markaasna ciidamada Soomaaliya ay qaataan mas-uuliyadda ugu sarreyso sidii dalka loo xoreyn lahaa, wada shaqayntoodana loo wanaajin lahaa. Arrintaasna hadda meel fiican ay maraysaa. Markii ugu horeysay waxaa soo jeediyeen African Unionka qorshe hooleed ay rabeen si loo sameeyo mas-uuliyaddaas sidii loogu wareejin lahaa Soomaaliya iyo qaabkaas oo Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya ka falcelisay, kadibna laisku afgartay marka in guddiyadii laisku daro, maskaxda iyo qorshaha Soomaaliyana lagu shaqeeyo. Kadib wixii Soomaaliya ay ogoshahay iyo jidkii uga habboon 3 beri. Saddexdaas berina marka waxaa lagu diyaarin doonaa qorshe hooleed dhammaystiran, qorshahaas oo African Union golaha ammaankana loo gudbin doono, ugu dambeyntiina loo gudbin doono United Nation Peace, waxaa United Nationka loo gudbin doono, guddiga amniga oo United Nationka. Marka waxaan u rajaynaynaa insha Allahu in shaqo wanaagsan ay qabtaan.
Dhowaan ayaa ahayd markii guddiga amniga iyo nabadgelyada Midowda Afrika ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaas oo qiimeyn ku samaynaya xaaladda amniga Soomaaliya iyo sidii amniga dalka loogu wareejin lahaa ciidamada xoogga dalka.